Wafdigan uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay maanta socdaal ku soo mareen deegaanada galbeedka gobolka Awdal, kuwaasi oo bulshada ku wacyigelinayay sidii ay bulshadu isku diiwaangelin lahaayeen. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar, xildhibaan Fuwaad Axmed Diiri oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga shuruucda dalka Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxay kormeer wacyigelina ku soo mareen deegaanada Cunaqabad, Holhol, Cigacade, Waraqa Moqorey, Degmalaqas iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxayna kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiintani odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi, kuwaasi oo bulshadana ku wacyigelinayay sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan inagu soo noqnoqotay oo in badan la diiwaangeliyey baa 28-kii Disembar bilaabantay. Waxaan u soconaana waxa weeyaan maanta in aynu diiwaangelinta sidii aynu awalba uga qayb qaadan jirnay si weyn oo wanaagsan aynu uga qayb qaadano. In la isdiiwaangeliyaa muhiim bay tahay, because degma ahaan iyo tuul ahaan bay muhiim idinku tahay.
Saaka markaasi kuurgalka iyagaasi wuxuu ahaa inaanu deegaanada galbeedka Boorama inaanu soo marno, inaanu indha-indheyno, aanu aragno waxa weeyaan diiwaangelintaas siday u socoto. Diiwaangelintuna waxa weeyaan dee waa ku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka socota, hadday tahay waxa weeyaan Awdal iyo hadday tahay waxa weeyaan gobollada kaleba, dhammaanba waddanka way ka wada socotaa. Marka saaka markaasi waxaanu soo boqolneynu galbeedka Boorama deegaanada ku teedsan u nimidnay waxa weeyaan waa inaanu eegno dadkii bal siday diyaarka ugu yihiin, dadku siday ugu baraarugsan yihiin, dee caqabadaha iyo howlaha jira ee ka jira marka arrinkaa diiwaangelintaana aynu wixii xoga iyo wixii tala aynu kala qaadanno. Idinka midha idiin taallaa waxa weeyaan maadaama duqeydii deegaanka tihiin inaydin waxa weeyaan caruur iyo haweenba ku baraarujisaan sidaynu kaarhkaa usoo qaadan lahaa iyo sidii aynu u farsamayn lahayn waxa weeyaan dadkii intii aan qaadan iyo waxa weeyaan intii aan ka lumayba.
Maanta ujeedada guud ee aan niigu nimidno wax kale ma aha, waa wacyigelinta inaynu wacyigelino gobolka waxa ka socdaay waa diiwaangelintii codbixiyaasha oo tii doorashada kulli 2021-kii baa ugu dambeysay. Iminkana waxa weeyaan siduu xildhibaankuba ka dhawaaji, cidda aan qaadan iyo cidda uu ka lumaba inay isdiiwaangeliyaan. Marka waxaan niga codsanaa inaad dhammaan deegaanka gaadhsiisaan inay hawshaasi socoto. Waxaana wax lagu helaa waa tirade inaynu dadkii diiwaan gelino, cidda ay Quljeed u dhowdahay iyo cidda de aynu geynayno markaa ama Quljeed ama waxaa labada goobood maanta inoogu dhowaa Quljeed iyo Cunaqabad, labadaa inaan ka howlgalno. Qofku wuxuu sheegaynaya markaa isdiiwaangelinaya qaan gaadhay, hadhow tole degmalaqas baa loogu qoraya, halkanuna ka codayn doonaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan maanta ujeedada guud ee inteedaas isku soo raacnay si aynu isku diiwaangelin lahayn. Haddii tiradeennu kor u kacdo dee wax walbana waa howlgalayaan. Marka insha Allah idinkoo mahadsan inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano diiwaangelinta ayaa qorshaha koobaad uu yahay, safarkayguna uu yahay.
Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad inta idinka maqanna gaadhsiisaan, inta joogta ee qaangaadhayna aad kaxaysaan oo aad diiwaan gelisaan. Labadaa shay ee guddoomiyuhu sheegay, Jeeki ee Cunaqabad iyo maxay ahdaanay Quljeed, labadaa boosishan baa yaa inoogu dhow. Marka Cunaqabad iyo maxay ahdaan Quljeed midii aan gaari karnaba inaynu gaarsiino oo aynu maxay ahdaanay informationka iyo warbixintaana ay idinku wadaagtaan oo intay naga maqan aad gaarsiisaan. Intaasun baan idinku soconnaa. Aad baa u mahadsantihiin si aad noo sugteen, cadceedda aad u joogtaan.
Waxaana weeye annagu waan isdiiwaan gelinaynaa, doorashaduna waa inay waxa wax lagu noqdo tahay, waan ognahay oo sidaa idinku muuqatay noogu muuqataa. Waan idin soo dhowaynaynaa, meeshuna waa meeshiinnii, annaguna dee waanan isguubaabinaynaa. Wixii kolkii aan qaangaadhahayna annagaa dhexdayada faragelinayna oo dee maaragtay Cunaqabad iyo Quljeed dee midkii u dhowaadana waan geynaynaa.
Beeshu waxay diyaar u tahay dhammaanteed iyadoo gacmaha haysataa.
In ay isdiiwaangeliso oo wixii hore u qaateena halkooda ay ka sii wadaan, wixii aan qaadan ee aan qaan gaarin markaa inaa uu maanta qaato iyo beeshu diyaar u tahay. Waxay kaloo beeshu diyaar u tahay inay codkeega oo caafimaad qabta soo saartay diyaar u tahay beeshu. Intaasaan kaga gudbayaa.
Marka odayaasha waxa weeyaan anigu aan ku dardaaraya waxa weeye dadka inaad diiwaangelisiin. Xildhibaankaa sheegay dadka la diiwaangelinayo waxa weeyaan dadka la diiwaangelinayaa saddex qaybood weeyaan. Qayb waa dadka qaangaadhay ee diiwaangelinta cusub raba inay kaarka qaataan, dhalinyartii qaangaadhay. Qaybina waxa weeyaan qaybta ugu badan ee anigu ogahay ee waxa weeyaan beelaheenna haysata kaarhkaa galbeedka Boorama ka noqday innagaa ugu badan. U gubtay kaarkaas laba jeer baa la soo ceshay, labadii jeerba markii la qaadan waayey kaasi uu gubtay. Dadkaasina inay dib isku diiwaangeliyaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolada warqadaha cadcad haysata ee berigii dhaweyd ku codaysay ee warqada cadcad un haysatay een kaadh haysana dib bay isku diiwaangelinayaan, iyaguna dib ayay isku diiwaangelinayaan. Ku afraad baa jiroo qofka goob iska beddelaya. Goobtii horeed ka codayn jirta hadaad iska beddelaysid, iyadana waa laguu ogol yahoo hadda ayaad odhanaysaa waxa weeyaan goobtaa ii beddela, goobtaasi way igu dheeraatee, goobtaa ha la ii beddelo baad odhanaysaa. Afartaa waxa weeyaan sifo ayaa dadka waxa weeyaan u gaadhsiin doontiin wacyigelinta. Waxaa laynooga baahanya inaan fadhiga ka kacno, in qof walba isxilqaamo, in qof walba waxa weeyaan halka uu cid ku og yahay aan kaarka qaadan inuu wajahaa loo baahan yaho u sheego diiwaangelintaas sameeyo. Gobollada Somalilandna waxay ku tartamayaan waa diiwaangelin.
Ugu dambeyntiina waxay mas'uuliyiintan kala duwan soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha dalku ee deegaanada galbeedka gobolka Awdal.